Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 13-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadaal, barnaamijka qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah dagaaladii ugu xooganaa ebed oo hadda ka soconaya marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, taangiya iyo dabaabaad kale oo Israa'iil ay leedahay oo la burburiyey, duqeymaha diyaaradaha ay wadaan, dad lagu xirxirayo daanta galbeed, Xisbullah oo bartilmaameedsatay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil iyo warar kale. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusubta, nagu soo biir janalka, subscribe noo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeen ugu horeeya. Mahadsanid. Sidoo kale, haddii lagu taagan yahay wakhtiga salaada, waxaan kaa codsanayaa in aad joojiso barnaamijka, soo guda waajibaadka Alle, aanu badina akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle, saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Aragtidaada ha iloobin inaad barnaamijka qaybta hoose commentiga aad ka dhiibatee. Wararka tooska ah ee haatan soo dhacaya ayaynu ku bilaabeynaaye. Iyada oo uu galay dagaalka Gaza maalintiisii 99aad, guutooyinka Alqasaam waxay ku dhawaaqeen beegsiga ciidamada lugta Israa'iil iyo sidoo kale beegsiga gaadiidkooda gaashaaman bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana la sheegay in xubnahoodu ay bartilmaameedyo culus la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Dhimashiya dhaawac ayaa lasoo sheegay. Waxay tani kusoo beegantay iyadoo Khan Yunis, magaaladan ama deegaankan, goobjoog uu ka yahay duqeymo xoogan Israa'iil ay u geysanayaan, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in waxyeelo xoogan duqeymaha lagu soo gaarsiiyey dad shacaba. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in afar Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay la beegsatay qoyska Qaasim ee guri ku yaala wadada Alnafaq ee magaalada Gaza. Waxaana la xaqiijiyey in 20 qof la la-yahay, dhimasho iyo dhaawac midood, yacni nolol iyo geeri midna laguma hayo. Sidoo kale, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ay weeraro isdaba joog ah ku qaadeen guryaha muwaadiniinta ee deegaanka Macaan ee bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, iyada oo weerarkana uu kusoo beegmayo xilli ay guutooyinka Alqasaam iyo ciidamada gumaystuhu isku dhaceen bariga Khan Yunis. Sidoo kalena wariyaha Aljaziira waxa uu sheegay in halkaasi ay ka dhacayaan iska hor imaadyo culculus oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba sidoo kale gumaystaha Israa'iil. Waxaana tan iyo waaberigii maanta lasoo warinayaa dagaaladu in ay yihiin kuwa aan kala joogsi lahayn. Naadiga maxaabiista ee Falastiin waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay xireen ugu yaraan 15 qof oo Falastiiniyiina oo kasoo jeeda daanta galbeed ee la haysto saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wadarta guud ee lagu xiray daanta galbeed tan iyo 7dii Oktoobar waxa ay gaartay 5835 maxbuus. Wakaalada wararka Falastiin ee Wafa ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay xireen sideed qof oo muwaadiniin ah saacado ka hor weerar ay ku qaadeen magaalooyinka Idna iyo sidoo kale Surif ee galbeedka Hebron. Wakaaladu waxay intaasi ku dartay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay bartamaha Baytlaxam ku xireen lix muwaadin oo ay ku jiraan ilmo yar oo walaalo ah. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa shir ay goor dhow ku qabatay afaafka hore ee xarunta caafimaadka Al-Shifa ee waqooyiga marinka Gaza kaga hadasha arrimo dhowra. Hal iyo laba haddaan soo koobana, waxa ay wasaaraddu sheegtay waxaa ka mid ah sidan: kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo adeegyada Rafax waa kuwa jilicsan oo aan qaadi karin baahida 1.3 milyan oo muwaadiniin iyo barakacyaala. Gumaystuhu waxa ay sii wadaan in shaqaalaha caafimaadka lala beegsado bambooyin iyo xadhig, taasoo keentay dhimashada tobanaan qof. Waxaa jira lix ambalaas oo keliya in lagu isticmaalayo wadooyinka daadgureynta dadka dhaawaca ah. Waxaan weli la halgamaynaa sidii aan u shaqayn lahayn qaar ka mida ugana shaqayn lahayn qaar ka mida adeegyada muhiimka ah oo ay ku jiraan waaxyada daryeelka degdega iyo xanaanooyinka. Wasaaraddu waxay kaloo tiri: waxaan ka digeynaa faafitaanka cudurada faafa ee barakacayaasha iyo dadka kaleba, gaar ahaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka in ay ku dadaalaan inta lagu jiro dagaalka si loo sii daayo shaqaalaheenna. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha inay gacan ka geystaan dib u dhiska nidaamka caafimaadka ee marinka Gaza. Waxaan ugu baaqaynaa, ayay tiri wasaaraddu, hay-adaha beesha caalamka in ay keenaan qalab, dawooyin iyo agab caafimaadba. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha beesha caalamka inay ogolaadaan soo gelitaanka shaqaalaha caafimaadka ee ka baxsan marinka Gaza si ay inoo caawiyaan. Waxaan dalbanaynaa, ayay tiri wasaaradda, in bukaanada loo ogolaado inay ka baxaan marinka Gaza si ay u helaan daweyn, sababtoo ah.
Ma jirto qalab iyo adeeg dhammaystiran oo aan inagu hayno. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegay inay beegsadeen goobta lagu magacaabo Al Aasi ee Israa'iil, ayna ka geysteen weerar toos ah, halka wakaaladda wararka ee Lubnaan ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan tan iyo xalay. Sida muuqatana, Xisbullah waxa ay xoojinaysaa duqeymaha culus ee ay ku bartilmaameysanayso ciidamada Israa'iil dhanka xadka Lubnaan, halka ciidamada Israa'iil iyaguna diyaaradahoodu ay bilaabeen inay bartilmaameysadaan saldhigyo iyo ciidamo ay leeyihiin Xisbullah. Weliba gaar ahaan waxaa fulinaya diyaarado daroon ah oo ridaya gantaalo. Geesta kalena, guutooyinka Alqasaam ayaa xaqiijiyay inay beegsadeen cagaf-cagaf militari iyo laba taangi oo ah nooca loo yaqaano Merkava Israa'iil. Waxaa lala beegsaday walxaha qarxa oo lagu weeraray bariga Khan Yunis oo koonfurta marinka Gaza ah, waxaana weli socda iska horimaadada ay kula jiraan ciidamada duulaanka soo qaaday Israa'iil. Waxaa intaasi ku dartay guutadan Alqasaam in ay bartilmaameedsatay ciidamada lugta ee Israa'iil oo wata aaladda lidka ka hortagga dadka ee bariga Khan Yunis, halkaas oo ay dhimasho iyo dhaawacba kusoo gaarsiiyeen. Dagaalka maanta socda ayaa ah mid ka duwan dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay dagaaladii soconayay, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan cadaadis xoogan oo dhanka dhulka ah. Iska caabinta ayaa iyagu u jilba dhiganaya ciidamada Israa'iil ee dabaabaadka waaweyn ku gaashaaman ama wata ama ku hubaysan, waxaana taasi ay keentay in xitaa taangiyada markan lagala boqo furimaha hore ee dagaalka inay aadaan, sababo la xiriira in taangigii la diraaba aanu soo laaban, yacnii goobta uu taga ayaa lagu burburiyaa. Maanta oo keliya laba taangi ayaa la burburiyey, weliba gelinkii hore ama saacadihii hore ee maanta, iyo cagaf-cagafyada oo Israa'iil u adeegsadaan inay guryaha ku burburiyaan, godad ku qotaan, difaacyo ku samaystaan, wadooyinkana sidoo kalena ay godad kaga qodaan. Cagaf-cagafyada waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalada, waxaana loola dagaalamaya iyaguna sida kuwa taangiyada loola dagaalamo oo kale, yacni waa la burburiyaa. Dagaalada xoogooda ama cagaf-cagafyada iyo sidoo kaleba taangiyada intooda badan waxaa burburiya hal madfac oo keliya, madfacaasoo loo yaqaano Alyaasiin 105, kaasoo kusoo caanbaxay dagaalada culus ee bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii tagay 2023, dagaaladaas oo ilaa iyo haatan soconaya. Mar haddii sanadka cusub la gaaray, bisha Januarina hadda ay kala bar kusii dhowdahay, waxay taasi ka dhigan tahay Israa'iil gebi ahaanba inay dagaalka ku fashilantay. Israa'iil maalmaha soo aadan waxay aqbali doontaa wax walba oo ay horay u diidaneyd, isla mar ahaantaana waxay aqbali doonaan wax walba oo ay markii hore iskala weynaayeen, waxayna aqbali doonaan guuldarooyinka waaweyn ee kasoo gaaray dagaalada culus ee ka soconaya marinka Gaza. Geesta kale, haddii aynu eegno ciidamada gumaysiga, waxa ay xireen isgoysyada Beyt Xanuun, iyaga oo halkaasi la sheegay in ay ku xireen dhagxaan waaweyn oo shuba. Waxay xoojiyeen joogitaankooda militari ay ku sugan yihiin, waxaana ay sidoo kale la sheegay in ay halkaasi dhigteen difaacyo waaweyn. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in tani ay qayb ka tahay cabsida xooggan ee Israa'iil, maadaama derbiyo shuba ay halkaasi dhigeen oo ay ku jareen, sidoo kalena taangiyo ay ku dadbeen. Dhanka kale, guutada Alqasaam waxa ay sheegeen goordhow in ay walxaha qarxaxa la beegsadeen ciidamo Israa'iil oo ka kooban afar askari meel u dhow tonalka bari ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, iyagoo xusay in xubnahoodu ay dhimasho iyo dhaawacba ku noqdeen. Yacni waa ciidamada askarta Israa'iil ee la bartilmaamsaday. Waxay intaasi ku dareen in ay madaafiic culculus ku garaaceen goob ay ku shirayeen ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaalkaba bariga Khan Yunis. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay u suura gashay in ay la beegsato diyaarad helicopter ah oo ku sugnayd magaalada Khan Yunis gantaal hawada sare ah. Arrintan ayaa timid kadib markii Alqasaam ay shaacisay inay beegsatay gaadiid ay leeyihiin Israa'iil iyo ciidan kale oo lugeynayay oo ku sugnaa Khan Yunis. Helicopterkaasi in uu burburay gebi ahaantiisa iyo in kale weli xogtiisa rasmiga ah lama soo saarin. Haddaba daawad aan u duceyn walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka ka xigay intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.